Dowladda Kenya waxa ay soo bandhigtay askar Soomaaliyeed oo kamid ah kuwa ka qayb galay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Askartan Soomaaliyeed ayaa tir ahaan waxaa lagu sheegay, islamarkaana ay qortay warbaahinta wadankaasi Kenya, inay gaarayaan ilaa iyo 600 oo askari oo Soomaaliyeed, kuwaas oo kamid ahaa askartii ay dowladda Soomaaliya geysay magaalada Raaskambooni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Askartan ayaa xadka ka gudbay iyagoo isku dhiibay ciidamada Kenyaanka ah ee xaduudka jooga, kadib dagaal adag oo ka dhacay deegaanka Raaskambooni oo u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkaas ayay markaasi ciidamada dowladda kuwii ka baxay ama ka tagay waqtigii dagaalka waxa ay isku dhiibeen ciidamada Kenya ee xaduudka ay wadaagaan labada wadan ku sugan. Ciidankaas ayaa waxaa hogaaminaya taliyihii ciidamadaas ee dowladda Soomaaliya ay u xil saaratay howlgalka Jubbaland laga fulinayay ee ka dhanka ah Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ku tilmaamatay eedeysane, islamarkaana loo jaray waraaq soo qabasho ah. Xasan Ciraaqi waa taliyaha hogaaminaya ciidankan isku dhiibay dowladda Kenya. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax war ah kama soo saarin ciidamada Kenya isku dhiibay, balse dagaalkii dhacay ayay ku tilmaamtay in ciidamada iyo saraakiisha halkaas ku sugnaa aysan wax amar u qabin in ay la dagaalamaan ciidamada Jubbaland, islamarkaana ciidamada iyo dadkii hogaaminaya ama saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in amar dowladda kasoo baxay ay halkaas uga baxeen. Balse waxaa la rumaysan yahay in maalintii ay ciidanka ka baxayeen dagaalka uu ahaa maalin uu dhacay dagaal aada u xoogan, islamarkaana meyd iyo dhaawac badan la kala gurtay. Sida uu dagaalkan u dhacay cid ka sheekaysa oo si rasmi ah ilaa haatan sababta keentay guusha ciidamada Jubbaland tilmaamtay ma jirto, balse waxaa la ogyahay in ciidamo badan ay dowladda Soomaaliya halkaa ku daabushay, islamarkaana badankood ay isku dhiibeen kuwa dalka Kenya, halka qaarkoodna ay Jubbaland isku dhiibeen oo ay Kismaayo kusoo bandhigtay maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo dib isku doortay uu hogaamiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.